Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xadhigga ka jaray shirkad ka shaqayn doonta nadaafadda deegaanka. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo oo ku tegey waddamada dibadda. Ururka saxafiyiinta Puntland oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gaadhay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanna goordhow ayaad daawan doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada.